War deg deg ah oo ku saabsan social mediaha ayaan rabaa in aan idinla wadaago. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa qorsheynayay maamul gobolka Banaadir inay hawada ka saaraan ku dhowaad 30 akoon oo TikTok ah, kuwaasi oo ay leeyihiin shakhsiyaad caanka ah baraha bulshada. Haddaba waa kuwee akoonadaasi? Dowladda Soomaaliyana qorshahan maxaa ku dhaliyey iyo qaabkee la doonayaa in hawada looga saaro? Maalmihii ugu dambeeyey waxaa socday xiisad ka dhalatay social mediaha, gaar ahaan barta TikToka oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku dagaalamayeen, taas oo ku bilaabatay dagaal shakhsi ka shakhsi ah oo gabdho Soomaaliyeed ay isku ballansanayeen, islamarkaana aan horay uga digay oo aan ka codsaday taliska ciidanka booliiska arrintaasi inay tallaabo ka qaadaan, maadaama dagaalkaasi uu gaari karo heerkaasi ka ballaaran oo rag ay soo geli karaan, walow markii horeba dagaalkaas ay rag ku jireen. Dagaalkii wuxuu u gudbay qabiil, Muqdisho yaale, Xamar anigaa iskale iyo arrimo kale oo saameyn ku yeeshay, ilaa markii dambe xaaladdu ay xumaatay oo taliska ciidanka booliiska gobolka Banaadir uu soo farageliyey. Hablo caan ka ah baraha bulshada ayaa la xiray oo siyaabo kala duwan dadku ay uga falceliyeen, balse iminka waxaa soo baxaya qorshe kaas ka duwan. Taliska ciidanka booliiska gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka Banaadir oo iskaashanayo ayaa wada qorshe ka dhan ah ku dhowaad 30 akoon oo ay leeyihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo isugu jira rag iyo dumar, waxayna doonayaan inay hawada kaga saaraan. Horey waxaan u ogeyn ciwaano iyo baro la aaminsanaa in arrimo halis ku ah amniga looga shaqeeyo oo hawada laga saaray, ayadoo la maraya nidaamka isdacweynta iyo weliba in xiriir la sameeyo TikToka ayaa iminka waxaa la qorsheynayaa in akoonadaasi hawada laga saaro, waxaana talisku dhexdiisa ay ka shuureynayaan in shakhsiyaadka qaar aysan macquul ahayn hawada in laga bixiyo, laakiin cid kasta oo caddeyn lagu hayo amba muuqaalo ay ugu jiraan iminka oo ah kuwo qabiil lagu caynayo amba dowladda lagu gafayo amba shakhsiyaad lagu bartilmaameedsanayo in hawada laga saaro, oo keliya qofku xur uu yahay in waxyaabaha caadiga uu ka hadli karo. Haddaba arrintaasi waxaa wada maamulka gobolka Banaadir iyo taliska ciidanka booliiska gobolkan, waxaana xogta ka helay saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska iyo xubno ku dhow dhow maamulka gobolka Banaadir oo dhammaantoodba ii xaqiijiyey qorshahaasi inuu bilowday uu socdo. Waxaan uga digayaa dhalinyarada iminka muuqaaladooda lagu maxkamadeyn karo amba lagu dacweyn karo ee TikTokooda report amba hawada looga saari karo ee qabiil caayga iyo doodaha magaalada Muqdisho feega ah iminka ay ugu jiraan in muuqaaladaasi ay iska saaraan. Waxaana qorshahan uu bilowday shalay gelinkii hore ilaa iminka ayuu socdaa, waxaana toddobaadkan gudihiisa ay suuragal noqon kartaa in akoonadaasi hawada laga saaro. Qaar ka mid a akoonada hawada laga saarayo waxay haystaan dad ka badan 1 milyan, kuwana waxay haystaan ku dhawaad nus milyan, halka kuwo kalena 1 milyan ay haystaan. Dhammaantoodna waa shakhsiyaad la sheegay inay yihiin dhalinyaro cadiifad ka shaqeeya oo dad fara badan ay ku xiran yihiin, islamarkaana aan xeerinaynin dadkaas ku xiran inay wanaag u gudbiyaan, taas oo loo cuskanayo in akoonadooda la baangareeyo amba hawadaba ay ka baxaan. Haddaba xogtan iyo weliba macluumaad kale oo ku aadan wixii kusoo kordho waxaan idinkugu soo gudbin doonaa akhbaaraha kale ee Kobac TV. Waadna ku mahadsantahay daawashadaada. Haddii aad jirto dad aad is leedahay way ku jiraan kuwa hawada laga saara amba way kula tahay, qaybta hoose faalada noogu soo qor.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan wacan, alxamdulilah. Ilaahay baa mahad iskale caafimaadkana siiye, aqligana siiyey. Waxaa idin leeyahay waxay tahay idiin wanaagsan insha Allah. Waxaan rabaa muuqaal yar TikTok soo arkay inaan kusoo kabo insha Allah hadduu ilaa yiraahdo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ayaan darada iyo nasiib daradana haysato haddaan nahay Soomaali. 2024 waxaa laysku haystaa qabyaalad iyo qabiil iyo qurun. Ase haddana waxaa lagu doodaa annagaa magaalada Muqdisho iska leh iyo annagaa iska leh iyo annagaa iska leh. Inta laysku ballansado meeshaas laysku garaacaho laysku dilayaa. War maxaa leedahay? Guriga aa ka degantaa magaalada Muqdishoa ka leedahay, meesha aa ku nooshahay aa leedahay, guriga kugu dhegana cidda iskalehoo gadataa iskaleh. Wax runta idiin sheegaa ladihiine. Dhibaatada markana haysataa waxay tahay saacaddaas aakhira zamaan inay tahay aan waxaan ku dagaalamaynaa dhul oo annaga naga soo haraayo, oo waxaan ku dhaha qof kastaba inta Ilaah uga calfay ay uga nooshahay. Waxaa lagu leeyahay annagaa iskale, annagaa iskale, annagaa iskale. Okay, waxaan rabaa inaan dhaha dowladda Soomaaliya barnaamijka ay soo saareen waa arrin fiican. Dadka akhlaaq darada, dhaqan xumada, qabiilcayga, waalidcayga, Faqsiga soo gudbinayo wax akhlaaqda iyo diiniyanba ka fog. Waxaan leeyahay shaqo fiican aa qabanaysaan, hawada ka saara, hala raboodo insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. See mar dambe welina hala la xiro qoftii falalka noocaas oo kaleetaa lagu arko, ha laga xiro meesha keliya ay ku nafisaan. Waay waxaa la rabaa waxay tahay, waxaan joognaa 2024. Ummadda technology iyo baash maxaa la dhahaa casri iyo horumar iyo maxaa wax soo saarka 2030-ka maxaa samaysan doontiin iyo aa lagu fikiraa. Annagana maanta waxaan joognaa adi ma lihid Muqdishe, anaa iskaleh. Inta adi ma lihide, abootadayaa iskaleh. Intee joognaa? Labada kun iyo waxaan joognaa 2024 maraynaa, oo weliba baash maxaa la dhahaa dhammaadkiisa usoo dhow yahay. War Ilaahay intaa ka cabsataanaa idin leeyahay, social media akhlaaq iyo astaxyo iyo wanaag ku jooga. Haddaa ku joogi weysaan, dowladda waxaa le horta shaqo fiicanaa haysaa. Barnaamijkaasna hadduu saxan yahay waa kusoo dhaweyneynaa. Waxa akhlaaqda iyo faasiqnimada dadka qurbaha waxaa ka daran dadka wadanka joogo. Waxaa idin leeyahay inta loo midoobo oo waxaan ku leeyahay xabsiyada ha lagu guro wixii gadaashooda yimaado ee baash maxaa la dhahayay ka daba yimaadana, haddaysan kafaalo qaadaynin ama damiin ka noqonaynin ama aysan mar dambe aysan arrintaas soo noqonaynin, yaa lagu tixgelinaa idin leeyahay insha Allah hadduu laa yirahdo. Dalkana waa dal Soomaaliyeed, waana la wada leeyahay. Cid kastaba meesha ay ka degto ama meesha ay uga nooshahay ay ka leedahay insha Allah hadduu laa yiraahdo. Haddaa hore iila joogto, la joogitaankaa mahad celinaya. Laagta dhac kusiisiina, share garay. Haddaadan hore iila joogina, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaan ku leeyahay. Muuqaalkan iisii share garay insha Allah hadduu Ilaahay nafta noo daaya. Calaaladan iyo meelahana lagu qobay waa fikrad annaga aanan lahayn, laakiin waxaan leeyahay calanka buluuga ha naga badnaado, hana nagu filnaado. Gul iyo gubanimaana leeyahay. Waxaan idin leeyahay Soomaalinimada ha idin deeqdo, iimaankan Allah idin geliyo. Waxaan idin leeyahay muuqaalka intaa kulmayna sidaas nabadgelyo. Bye bye insha Allah.